Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed oo uu heliyo barasaabka gobolka Togdheer ayaa kormeeray qaabka ay magaalada Burco uga socoto diiwaangelinta kaadhka codbixinta doorashooyinka oo maalintii shalay laga bilaabay deegaanada gobolka Togdheer. Waxaana markii uu kormeerkoodu dhammaaday ay kulan la qaateen saraakiil ka socday komishanka qaranka oo ay u gudbiyeen ciladihii ka jiray goobihii ay soo mareen, sida ay warbaahinta u sheegeen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo warfidiyeenka la hadlay.
Waxaynu joognaa maalintii labaad ay diiwaangelintu ka socoto gobolka Togdheer iyo qaybo ka mida gobolka Sanaag iyo Sool oo ah Caynaba, Ceel Afweyn iyo Garadag. Waxaan warka ku haynaa xukuumad ahaan inay intaba si habsami ah uga socoto. Runtii annagu saaka kormeer baanu ku gala bixinay gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco. Waxaanu soo aragnay shaqadoo si fiican u socota, dadkoo si wacan isu diiwaangelinaya. Waxa la yaala wixii caadiga ahaa ee dhaliil ahaa ee jiray ee meel qalab ka yaro xumaada iyo meel printer ka xumaada iyo waxaas, komishanka isagoo u warhaya, annaguna waanu ku xoojinay dareenkayagii. Dadkuna si wacan oo niyadsami ah bay isu diiwaangelinayeen. Waxa quraha aanu ku boorinayna waxa weeye dadka aanu leenahay marka hore waxaa haystaan waa 4 casho, afartiina casho ka faa'iidaysta, ha la isdiiwaangeliyo. Diiwaangelinta waxa weeye waxay dadka isdiiwaangelinaya dadkii aan hore isu diiwaangelin iyo dadka qaangaadhay. Wixii intaa ka duwan ee kaadh bedel ah, ee kaadh lumay ah, ee qof doonaya inuu gobolkan uu joogo muujiyo meel kale ka qaatay oo ka bedesho, wakhtigeeday leedahay.
Waa xilliga keliya ee qofka muwaadinkiihii ay suuragal u tahay inuu codkiisa diiwaan gashado siduu xaqiisa u helo oo uu u doorto cidda nidaamka dowladda, haddii ay tahay golihiisa deegaanka iyo haddii ay tahay golihiisa wakiilada. Waxyaalaha jira waxa weeye goobaha haddaanu soo marnay in dad badan codkoodii gubtay oo ay khilaafeen nidaamkii loogu talagalay diiwaangelinta. Waxaana loogu talagalay marxaladda u dambaysa oo waqtigeedu uu badan yahay oo dhowr iyo toban maalmood uu yahay inay dadku markaa kaadhbedelka iyo maxaanku dhahdayey meesha uu doonayo codkiisa inuu ula guuro. Hadduu codkiisa doonayo inuu maanta Burco ka qaado oo meel kale uu codkiisa geysto uu ka tashado, dadka waxaan leenahay nidaamkaa la raaco.
Waa Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, Burco.